Dabayshii jacaylka dabkiisu tire, ada deeqay maanka ku ahay dacade, daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho kula hadlayay boqolaal shacab ah ayaa sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo in la yidhaahdo magaalada Muqdisho laguma qaban karo, ma martigeli karto shir, islamarkaana aysan ahayn amni, taasi oo xusay inay tahay mid lagu dilayo sumcadda caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaanan soo dhowaynayn, laakiin waxaanan soo dhowaynayn in la yidhaahdo magaalaad madaxda dalka laguma shiri karo oo amni ma aha. Ma garanayno cidda loogu danaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo cid walba oo ay ka suurtowdo inay sidaa tidhaahdo inay tahay astaantii qaranka, inay tahay magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay gacmahooda ku wada dhisteen, inay tahay magaalo aan qola lahayn, ay tahay magaalo Soomaaliyeed, inay tahay magaalo madaxdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inay tahay xaruntii dowladda dhexe iyo baarlamaanka.
Dowladda Soomaaliya ayaa horumaro ka samaysay iskaashiga iyo xiriirka dalalka caalamka, waxa uuna xusay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in laga gudbay xilligii arrimaha Soomaalida dhexdeeda ah loo wici jiray xalintooda shisheeye, islamarkaana aysan ahayn waxay ogolaan karaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdooda.
Sidoo kale waxaanan soo dhowaynayn in la yidhaahdo daraf saddexaad oo ajnabi ah hana soo dhex galo. Daraf saddexaad waa dhaqankii aan soo barannay oo la dhihi jiray ajaaniibtu ha u kala gar qaado madaxda Soomaaliyeed. Kaasi waa la soo dhaafay. Xaaladda dowladnimadu ay ku sugan tahay maantay waxay maraysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay dareemayaan in sharaftoodii dowladnimada ay soo noqotay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waa la soo dhaafay wakhtigii shacabka Soomaaliyeed ay aqbali jireen in iyagoo u jeeda madaxdooda ajnabi ugu kala turjumo. Waxaan leeyahay mana yeelayaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama aanay shacabka Soomaaliyeed yeelayn, annaguna ma yeeli karno wax aanay shacabka Soomaaliyeed oggolayn, sababtoo ah inaan aqbalno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed macnaheedu waxa ay tahay waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka saldhigga u ah dowladnimada hadda noo dhisan. Danaha Soomaaliyeed waxaa ka turjuma dad, shacab iyo madax Soomaaliyeed. Ma yeelayno inaan 20 sano ka badan dib u noqonno.
Soomaaliya ayaa muddo dheer kadib waxay hormuud muuqda ka noqotay nabadeynta gobolka Geeska Afrika, taasi oo sumcad weyn u soo jiiday qarankeenna. Ra-iisul wasaare Khayre ayaana ku tilmaamay kuwa doonaya in arrimaha Soomaaliya loo gacan geliyo shisheeye ay yihiin kuwa dhabar jebinaya guusha weyn ee usoo hoyatay qarankeenna.
Xaaladda dowladnimadeennu ay maanta ku sugan tahay, haddii aan nahay Soomaali, waxa ay tahay maantay in dowladda Soomaaliyeed iyadu ay ka shaqayso inay u kala dab qaaddo dowladaha dariska si ay iyaga u heshiisiiso, dhexdoodana uga dhaliso wanaag. Annagoo marka ka shaqayn doona wax walba oo keeni kara inaan hore u dhigno qarannimada, iyadoo looga shaqaynayo maskax iyo maal iyo muruq Soomaaliyeed, waxaan soo dhowaynaynaa cid walba oo doonaysa inay nagula waddo gaarigaas madaxtinimadu dowladnimada Soomaaliyeed ay ku wadaan oo ah dariiqaa saxda ah.
Waxaan soo dhoweyn lahaa markaa inaan idhaahdo ballanteennu waa inaan kulligeen Soomaalinimo dalkeenna u wada dhisannaa. Waxaan leeyahay markaa kii ka dhuunto dhibka diidow dhaxal kuma lihid.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddadii ay jirtay waxa ay ku guulaysatay khilaaf kasta oo yimaada lagu xalliyo dalka gudihiisa, iyadoo aysan jirin gacan bannaanka ah oo soo dhex gasha, taasi oo soo afjartay muddo dheer oo arrimaha Soomaaliya looga hadli jiray xalintooda dalalka dariska. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Xarunta dowladda hoose Xamar ayaa waxaa maanta kormeer shaqo ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waxa uuna halkaasi kulan kula qaatay maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo duqa magaalada Muqdisho. Kulanka uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay hirgelinta qorshaha horumarinta caasimadda, sugidda amniga iyo dardargelinta adeegyada bulshada ee uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa xusay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay usoo bandhigeen waxyaabo u qabsoomay maamulka gobolka Banaadir iyo higsiga horumarinta bulshada ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa nagu soo booqday xafiiska dowladda hoose Xamar, tan oo qayb ka ah kormeerkii uu ku marayay hay-adaha dowladda. Bacdamaa gobolka Banaadirna ay xaruntii caasimadda halkan tahayna, fursad weyn inoo ahayd annaga inuu nala kulmo madaxdii gobolka Banaadirna, fursad uu helay uu ka dhageysto warbixin xaaladda meeshay mareyso, horumarka aan ka sameynay magaaladan 7dii bilood aan joognay. Runtii aad iyo aad buu noogu dhiirigeliyey shaqada adag ee aan hayno bulshada u hayno. Wuxuu kaloo aad noogala dardaarmay in la xoojiyo howlaha aan hayno ay ka mid tahay arrimaha dardargelinta sugidda amniga, dardargelinta howlaha dowladda hoose, adeegyada shacabka loo qabto iyo sidii shacabka loogu adeegi lahaa, oo ay ka mid tahay arrimaha nadaafadda, oo ay ka mid tahay arrimaha in dimuqraadiyiinta dalkan laga hirgeliyo doorashooyinka. Marka runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaruhu inuu mudnaan gaara siiyey maamulka gobolka Banaadir, oo ah maamulka keliya ee shacabkiisu u taagan yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aan rajo weyn ka qabno in horumarka dalka oo dhan caasimaddu halbowle iyo wadno u ahna inaan annagana kaalinteena ka qaadan, waana u ballan qaadnay.
Kormeerkan maanta ra-iisul wasaare Kheyre uu ku tegay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa qayb ka ah dardargelinta qorshaha isla xisaabtanka iyo korjoogteynta oo lagu tayeynayo howlaha muhiimka ah ee ay bulshada u hayaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.